بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigani waa kii toddobaad ee ka mid ah qadiyadii qadiyat alxukmi cala annaasi islaama wa kufran. Fasalkii labaad ayaynu bilownay oo takfiirulmuntasib ku saabsanaa. Shalay waxaa inoo dambeeyey qaacidada shanaad een u bixino umulqawaacid, oo ahayd in aysan ruux ku kulmi karin islaamnimo iyo iimaan muctabar oo sharcan la tixgeliyo iyo gaalnimo weyn, aysan marnaba qof bini aadan iskugu iman karin fii xaalatin waaxida, fii shaqsin waaxid. Khulaasada marka wixii qawaacida la sheego ama baabka laga hadlo oo dhanba inay qaacida u laabanayaan oy qaacidun qaacida ijmaaciya tahay bayna jamiici atawaa'if baynu shalay soo sheegnay. Nin walba ahlu bidaca oo baabkan ku khaldamana qaacidadaasaa ka hoos baxda ama uu xaqeeda siin waayaa, labadaa mid un weeye. Alumma alislaamiya waxaynu soo sheegnay inay tahay cibaara can almu'miniina aladiina lam yalbasuu iimaanahum bishirkin walaa kufrin, ma aha cibaara can ilmuntasibiina ila lislaam. Marka xaqiiqada laga hadlayo, umma alislaamiya xaqiiqa ahaan iyo xukum ahaan way kala yihiin. Xukum ahaan hadda waxaa weeye axad walba islaamka u nasab sheegta wax gaalnimo aanan ku agayn ayaa umma islaamiya ka mid ah. Xaqiiqa ahaanna waa dadka islaamka u nasab sheegta wax gaalnimana aan ku dhicin xaqiiqatan fi nafsi alamr. Alimaam Abu Jacfar Atabari wuxuu yihi: alummatu aslu lummati aljamaaca tajtamicu calaa diinin waaxid. Umma waxaa weeye waa koox iyo qowm ku kulma diin keliya, hal diin oo keliya. Abu Xamed Alghazali markuu ka hadlahayay mujtahidka bidcada lagu gaalaysiiyey ku dhacay inuu ummadda ka tirsan yahay in kale oo la tixgelinaya khilaafkiisa ama wifaaqiisa la ictibaarinayo, wuxuu yihi: ama idaa kufira bibidcatihi facinda dalika laa yuctabaru khilaafuhu. Ninka mujtahidka aqoonta leh haddii bidcada uu ku dhacay lagu gaalaysiinayo oy tahay bidca uu mudan yahay lagu gaalaysiiyo, khilaafkiisa ictibaar ma laha, culummada kale muslimiinta ijmaacoodun baa la qabanaya. Wain kaana yusalli ila alqibla wayactaqidu nafsahu muslima, liana alummata laysat cibaaratan can almusalliina ila alqibla bal can almu'miniin wahuwa kaafirun wain kaana laa yadri annahu kaafir. Waa cibaarada Abu Xamed Alghazali fi almustasfa kafiiriya. Nafs alqadiya, yani ruuxu asagoo aaminsan inuu muslim yahay wuxuu doonay ha sheegto, marba hadduu gaalnimo ku jiro ummaddana kama tirsano, khilaafkiisi iyo wifaaqiisa midna la tixgelin maayo. Abulxasan Alabyaari oo shaarixu lburhaan wuxuu leeyahay: ida kaanat albidcatu tuujibu takfiiran fala iltifaata ila muwaafaqatihi walaa taduru mukhaalafatuhu, liana alcismata ووجوب الاتباع ثبت للأمة وهذا ليس من الأمة. Waa cibaaradiisii ninka mujtahidka mubtadica ahaa, bidca mukafira ah. Waاctiqaaduhu annahu minhum laa yusayiruhu minhum. Aaminsanaantuu aaminsan inuu muslimiinta ka tirsan yahay muslim ku noqon maayo, ummaddana ka mid noqon maayo. Bacda an kafarnaahu, intaanu gaalaysanay kadib buri. Wain kaana yusalli ila alqibla wayucadimu addiin faina dalika kullahu gayru multafatin ilayh, la fiirin maayo waxaasoo dhan loo. Idan waa wadaadihii baa sidaa la ashaacira, iska daa cid kale oo ahlu sunno kale warkoodba jooji. Maqsuudku marka waxaa weeye qaacidadaas ahayd ruux bini aadana kuma kulmi karaan kufri iyo islaam, iimaan iyo kufri, towxiid iyo shirki kuma kulmi karaan. Midkood hadduu horeeye, kii kale kii horreeye baa buraya, kii dambaana sugnaanaya, way isu bannaynayaan booska iyo goobta. Qaacidada halkaasay khulaasadu ahayd. Qaacidada lixaad een maanta u gudbayna waxaa weeye: ajmacuu calaa ihbaati kufri aljahli fi اdunya, wainama ikhtalafuu fi xukmi aljahili fi alaakhira, faman nafaa kufra aljahli fi اdunya faqad kharaja can qowli jamiici alfiraq. Qaacida waxaa weeye ahlulqiblaha o dhan kulligood, mubtadicooda, sunnigooda, waxay isku waafaqsan yihiin kuwa la gaalaysiiyo iyo kuwaan la gaalaysiininba waxay isku raaceen in axad aqoon daran oo jaahil ah uu gaaloobi karo oo kufruljahli uu jiro. Jaahil mukafar ah, hebel waa jaahil laakiin waa gaal, aqoon daraa waxaan u geysay laakiin wuu ku gaaloobay bay leeyihiin. Aqoon daraa u geysay laakiin jahligaa wuxuu leeyahay qayb gaalnimo ah. Jahligu qayb gaalnimo, asagaaba gaalnimada qayb ka mid a. Mar gaalnimuu noqdaa, marna wuxuu noqdaa cudurdaar fii bacdi almasaa'il oo asbaabtu rafciya ama cuquubu rafciya.
Jahli waa un labadaa qaybood, saddexdaa qaybood buu noqdaa: inuu noqdo kufri uu kugu noqdo, iyo in sababkii kufriga uu meesha ka saaro oo kufrigiiba la waayo, iyo in kufriguu jira uu kaa hor istaago cuquubada in lagu dilo, laakiin kaafir baa tahay, muslim ma tihid. Laakiin sababka oo la helay oo ruuxu gaalnimo uu ku dhacay, jahli baa loogu cudurdaaraya. Axad aadamoo qabo muslima ma jiro. Kuwa hadda iyagu islaamka sheeganayee hawshaa sugayana warkooda waanu gaari doonaa. Abu Jacfar Atabari fi Tahdiib wuxuu yidhi: laa khilaafa bayna aljamiic annahu low aqara wacamila cala gayri cilmin minhu wamacrifatin birabbihi annahu laa yastaxiqu isma muminin, annahu laa yastaxiqu isma muminin, وأنه لو عرف وعلم وجحد بلسانه وكذب وأنكر ما عرف من التوحيد، من توحيد ربي عفوا، أنه غير مستحق اسم مؤمن. Yani hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu qiray inuu Rabbi yahay waaxida, laakiin aqoon daruu ku dhaqmaa, Rabbigiina aqoon ooma laha, ninkaa mu'min lama odhanayo bilijmaac. Midda labaad, hadduu Ilaahay garto subxaanahu wa tacaala oo u aqoonsado, laakiin carabka uu ka beeniyo, wuxuu gartayna uu dafiro oo Ilaahay towxiidkiisii iyo diintii ah, asna mu'min ma aha. Yacni jaaxidkuna mu'min ma aha, jaahilkuna mu'min ma aha. Aljaahil birabbihi mu'min ma aha, waljaaxidu birabbihina idan waa isu xugun. Abu Nasr, Abu Cabdillahi Almarwazi, Maxamed Nasr Almarwazi, wuxuu ka soo guriyey can jamaacati min ahli xadiid kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Asalaa in jahligu billaahi uu kufri yahay. Walama kana alcilmu billahi iimaanan والجهل به كفرا، وكان العمل بالفرائض إيمانا، والجهل بها قبل نزولها ليس بكفر، وبعد نزولها من لم يعلمها ليس بكفر، ليس بكافر، لأن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أقروا بالله في أول ما بعث الله رسوله صلى الله عليه وسلم إليهم، ولم يعلموا الفرائض التي افترض عليهم بعد ذلك، فلم يكن جهلهم بذلك كفرا، ثم أنزل الله عليهم هذه الفرائض فكان إقرارهم بها والقيام بها إيمانا، فكان إقرارهم بها والقيام بها إيمانا. وإنما يكفر من جحدها لتكذيبه خبر الله ولم يأتي خبر من الله، ولو لم يأتي خبر من الله ما كان بجهلها كافرا، وبعد مجيء الخبر من لم يسمع بالخبر من المسلمين لم يكن بجهلها كافرا. محل بيت القصيد: والجهل بالله في كل حال كفر قبل الخبر وبعد الخبر. الخبر هنا السمع بوجهda oo aayaadka waxyiga buu ka wadaa, kutubta munazaladu ka wadaa. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen qolyahaas taa'if min ahli xadiid: aljahlu billah, Ilaahu laga jaahil noqdo, waa kufrun fi kulli xaal. Ilaahod garan weydo waa gaalnimo, ama diin ha ku soo gaadho ama yaysuusan ku soo gaadhin, ama nabiga ha la soo diro ama yaan la soo dirin, rasuul ha kuu yimaado ama yuusan kuu imanin, qabla buluuqi dacwati wa bacda buluuqiha waxaa tahay kaafir mar haddaad Ilahay jaahil ka tahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya naskaa soo guriyay fi kitaab Aliimaan Alkabiir wa aqarahu kadalika, muusan sheegin mukhaalifan lihadihi aa'ifa. Ibn Nasrna muusan sheegin, Ibnu Taymiyana muusan sheegin, wax khilaafsanna ma jiro qadiyadda ayada ah. Saa darteed bay ijmaac soo guuriyeen tawaa'if kale fi hada alqadiya oo aljahlu billahi inuu kufri yahay bilijmac. Wadaadkii muctasiliga iska asxaab alxadiid kaba baxday ee zaydiga ahaa la odhan jiray Alxaakim Aljushami wuxuu yidhi annahu laa khilaafa yani bayna ahli alqibla ana aljahla billahi kufr, waalcazma cala alkufri kufrun, وعبادة الصنم كفر، وترك المعرفة كفر. Waxay ahlulqibluhu isku raaceen Ilaah laga jaahil noqdo waa gaalnimo, inaad gaalnimo go'aansatana waa gaalnimo, inaad sanam caabudona waa gaalnimo, Rabbi garashadiisa inaad ka tagtood ka jaahil noqotona waa gaalnimo. Abulxasan Alaamidi oo wadaadiha shaaciraha wuxuu leeyahy: alijmaacu cala fi sixati itlaaqi ismi alkaafiri cala man ictaqada naqiida alxaqi wain kaana can ijtihaad. Waxaa lagu ijmaacay in kaafir iyo gaal lagu odhan karo haddaad khalad aaminto, khaladkaasoo keeni kara gaalnimo, abaad ku ijtihaadid, muta'awil noqo, mujtahid noqo, marba khaladkaadu ictiqaadkaadu hadduu kufri keenayo kaafir baa tahay. Ijmaac baana hawshaa ku guntamay, ismulkaafir baa lagu siinaya. Ibnulwasiir Alyamani asagu wuxuu leeyahy: walijmaacu cala taxriimi aljahli billahi bal cala annahu kufrun. Ijmaac baa ku guntamay Ilahay in laga jaahilo inay xaaraan tahay, bal inuu gaalnimo yahay baa lagu ijmaacay. Qadiyadda waxaan u keenaynaa ahlulqiblahoo dhan hawshaasi itifaaq bay ka yihiin in uu jiro wax la yidhahdo kufruljahl. Kufruljahl Jahli gaalnimo ah. Hebel Soomaaliya waxaa agtooda caan ka ah ama muqarar ka ah, xertooda iyo dalabadooda iyo wadaadahooda caan ka ah, hebel waa jaahil. Haddee see loo takfiirin? Waa jaahil, aqoon darra u geysa. War aqoon darro lagu gaaloobaa jirta. Aqoon darro iyo jahli gaalnimaa ayaaba jirto. Tee ah kufrigii maxaad soo marteen? Kufriga waxaad soo marteen dawaa'iftoo dhan inay isku raaceen. Maa huwa alkufru markay qeexahayeen maxay yidhaahdeen? Waa cadamu liimaani billaahi, waa in iimaanu lagaa waayo. Iimaan baa lagaa waayey. Iimaan haddii la waayo, iimaankuna muxuu u khuduucahay? Macrifo iyo tasdiiq iyo camal buu ahaa, aqoon buu ahaa, aqoon iyo tawaabicdeedii. Idan haddii aqoontii iyo tawaabicdii lagaa waayo, maxaa tahay? Jaahil. Jahliga waa jahlu kufrin, waa jahli gaalnimo ah oo diinka lagaga baxayo. Haddaba marka aljahlu billahi waa kufrun qabla alwaxyi wa bacda alwaxyi bilijmac. Kufriga asaga ah waa kufri caqli ah, alkufr alcaqli baa la yidhahdaa. Kufriga sugnaanaya qabla alsamci ay alkhabar, qabla alwaxyi, qabla alkutubi walrusul sugnaanaya waa kufri caqli ahoo bini aadamku maanka iyo garaadku rabbisiiya ay ku garan karaan waxa inuu yahay aqoon darro alle oo ninkan rabbi uusan garanaynin. Ninka rabbi garanaya wuu caabudaa, keligii buu caabudaa, wuu xurmeeyaa, wuu weyneeyaa, wuu nasaha, wuu taqdiisiyaa, naqaa'istuu ka ilaaliyaa. Xukmu lcaqlina laa yakhtalifu min zamanin lizaman, lishaksin ilaa shakhs, min xaal ilaa xaal. Xukumka caqliga isma bedelo. Maxaan u soconnaa? Qolyahaasi hawshaas ku khaldan waxay ku leeyihiin Yuhuuddu qayb jahaloo kafaraa jira, Qur-aankuna wuu tilmaamay: waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna kitaab ilaa amaaniya. Ilahna wuu takfiirinaya inay jahala yihiin buu rabbi ku qiray, wa maca dalika gaalo wey. Iska daa nasaaro, iyagu daalin baaba la yidhiba, almaqduub calayhim waa jahalo. Qolyaha marka wadaadaha ee ku maxaabsada salafiyada waxay ku leeyihiin nasaare iyo yuhuud iyo kuwa gaalada ee kufaarta asliyiinta ee khayru muntasibiinta ah waxaa laga helayaa jahalaa laga helay. Jahal lagu cudurdaari maayo. Cawaamtooda, culummadooda, haweenkooda, doqomadooda, majaaniintooda, kulli waa kafaray leeyihin. Waxaad u imanaysaa kuwan islaamka sheegta, waxaad leedahay kuwa maxay lagu gaalaysiiyey? Jahli iyo aqoon daro. Haye, wadaadkan muxamadiga ee rasuulka u nasab sheeganaya ee jahli dartii gaalnimo ugu dhuflayn maxaad ka leedahay? Jahligu buu leey kan waa loogu cudurdaari islaamka sheeganaya, kaana loogu cudurdaari maayo. Waa xaqiiqa caqliya, isma bedesho. Wuxuu Xasan ku islaamahayo aniguna waa ku islaamahayo, wuxuu ku gaaloobahayo anna waa ku gaaloobaya. Xaqaa'iqdu isma bedelaan. Aqoon daradaadu shayga dhab waxba ka bedeli mayso. Caaggan ba waxaan idhi waa dhagax, ma afkaygaa dhagax ka dhigi? Anun baa ka jaahil noqday. Waxay hor yaalla kombyuutar, waxaad tirahdeen meehee waa nuur baa hor yaalla wadaadka, adun baa iska daruuriye macantarabaqsh la yimide, wixii waa sidiisii. Cilmigu iyo jahligu shayga waxba kama bedelaan. Aqoontaada waxaan aad garato iyo inaad garan weydo shayga waxba kama bedelaan. Dahab ninkii dhagax mooda ma dhagax buu noqonaya? Ninkii dahabki inuu dahab yahay gartana ma isbedelahaya? Inaan anugu dahabkii garto inuu dahab yahay waxba ka bedeli maayo. Dahab waa sidiisii, sidun buu soo kuusan yahay u dhalaalahaya. Haddaan garan waayona miyuu damahayaa? Macaru isku bedeli? Abadan. Aqoon daradaadu iyo ogaalkaadu xaqiiqada meesha taalla waxba kama bedelaan. Saa dartaa alcilmu waxaa waa sifa kaashifa laa tugayiru min xaqaa'iq alashyaai shay-an. Kadalika aljahlu waa cadamu alcilmi bishay. Jahligaadu laa yugayir cayn alxaqiiqa, cilmigaaduna laa yugayir cayn alxaqiiqa. Labadii unbaa midna la dhihi waa aqoon bule, waa la ammaanay, nina waa la caayi mooyeene shaygu waa sidiisii. Dameer burufle ninkii libaax mooda libaax buu noqonaya? Ma noqonayo, dameer un weeye. Ninkii dameernimadiisa ku gartana waa un dameer burufle, sidiisunbuu taaganaanhaya. Qadiyadda marka ayaa lagu khaldamin. Hadduu jahligu billaahi iyo shirkigu, aljahlu billaah iyo shirkiga iyo kufriga ay yuhuud iyo nasaare iyo majuus iyo budiya ay aqoon darro ugu dhaceen gaalnimo yahay, ka islaamka sheeganaya gaalnimadu aqoon darro ugu dhacana waa gaalnimo, isma bedelayso.
Lianna alxaqaa'iqa laa tantaqidu bilashkhaas baa la yidhaha. Qolyaha waxay yidhaahdeen waxaa loogu cudurdaarayo dadkan dambe islaamka sheeganaya ee aan jahli loogu takfiirinaynin waxaa weeye takliifu ljaahili. Waxay dhaheen waa min takliifi maa laa yutaaq. Jaahil in mas-uuliyad la saaro, la mashaqeeyo, mukalaf laga dhigo maca aljahl, maca cadam alcilmi, waa addoommyadoo la saaray fowqa taaqatihim. Saa hadday tahay, waxaad tidhaahdaa haddii Aadam oo dhan bay u taallaa, min abina Aadam ilaa qiyaami saac, wixii basharee yimid Ilaahay wuxuu sheegay axadna inaan la saarin wax ka badan awooddiisa. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, walaa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha ilaa wuscaha. Qur-aanku waa celceliyay nafsan, nakira fi siyaaq annafyi tacumu zamanan wa makaanan wa ashkhaasan. Xageed ku keenteen? Saa darteed Ibnuqayim qadiyad ka hadlay wuxuu yidhi Atibyaan fi Aymaan alqur'aan, mujalladka koobaad, sabcada 324: faina cadama atakliifi fowqa alwusci laa yakhtasu biladiina aamanuu, bal huwa xukmun shaamilun lijamiici alkhalq. Hawsha inaad fahantaan baan rabaa. Jahligu hadduu ninkii hore cudurdaar u noqon waayo, muusawigii iyo ciisawigii iyo buudigii majuusigu hadduu cudurdaar u noqon waayo, hee, kan islaamka sheeganaya geesaha waaweyn na hee cudurdaar u noqon maayo. Maxaa yeelay midkan buudiga ama majuusiga ama yahuudiga ama nasraaniga ah intuusan gaalnimada ku dhicin muxuu ahaan jiray? Muslim buu ahaa. Xumaan baa gasho, wuu inxiraafay, inxiraafkiisi baa lagu gaalayso, shareecada ku xukuntay. Kan islaamka sheegana waa sidaa. Hadduu toosan yahay sida saxaabadii iyo dadka la midka ahaana waa inoo fiican yahay. Hadduu wadiiqihii islaam ka leexdana, u nasab sheegadka subana u nasab sheeganayo waxay la mid tahay maxaabsiga yuhuud ay ku maxaabsato Nabiyullaahi Muuse iyo nasaare Ciise ay ku maxaabsadaan. Nafs alqadiya weeye. Xaqiiqada jahligaana isbedeli mayso. Hawsha aad weyn lagu baraarugo qadiyadda. Marka qolyay ka hoos baxdaa oo dhihi ahlulqibla waa ka duwan yihiin. War haddee daahiri jaamid ha noqon, maxay kaga duwan yihiin? Ma waxay sameeyeen baan gaalnimo ahayn, mise jahliga kuwana loogu cudurdaari, kuwaan loogu cudurdaaraynin? Waxay fahansii xaqaa'iqdu taabica ooma noqoto ictiqaadaadka iyo adiga tasawuraadkaada. Halkaasay taallaa. Qaacidada toddobaad, ahluqibla waxay isku waafaqeen, ajmaca ahluqiblati cala ana alcamal alkufriya qowlan wa camal. Qawaaciddan meelo badan baan ku fafaayay, qoraalle iyo hadallaba. Marka waa khulaaso aad qabataan ood fahantaan un kaf Soomaali ahaan baan rabaa inaan ku sheego. Qaacidan waa muhiim jiddan, waa meesha aad loogu kala baxo wey, in aad loo dhugtana waan jeclaan lahaa. Falka gaalnimada ah qofkii ku dhacay falkaasi, ama weedh ha noqdo ama odha ha noqdee, ruuxii laga helay inuu gaal yahay waa masalatu ijmac bayna ahli qibla. Waa kaafir, muslim ma aha. Fal gaalnimaad la timid, weedh gaalnimaa kaa soo baxday, gaal baad ku noqonaysaa falka aad oola timid can qasdin wakhtiyaar, adoo maankaadu buuxo, maskaxdaadu joogto, lagu qasbin oo lagu dirqin. Haddaad la timid khiyaarka oola timid, waad ku gaaloobaysa gabadhaas. Ama caalim noqo oo ogow inaad ku gaaloobayso, ama ha ogaanin. Ogow shaygu inuu gaalnimo yahay ama ha ogaanin, kaafir baa tahay. Intaa markay ahlulqibla isku waafaqeen, ahlulqibla o dhan waxaan ka ujeedaa wixii islaam ku maxaabsadaan ujeedaa. Laba qowl bay ku kala dhaqaaqeen. Marka laba qowl bay ku kala dhaqaaqeen. Qolyo waxay yidhaahdeen ninkii fal gaalnimo ah lagu arkay isagoo doortoo mukhtaar ah ama weedh gaalnimo ah lagu arkay waa kaafir fi axkaami dunya waalaakhira. Adduunkana waa gaal oo dhiiggiisi baa la bannaysanaya, maalkiisii oo waa la dili, aakharana naar buu ku waarahayaa. Aakhiriya adduunba waa isku xugun bay dheh, waa isku lagu duudeen. Madhabka waa madhab ahli sunnati waljamaca ومرجئة الفقهاء والكرامية والخوارج وجمهور المعتزلة وأكثر الطوائف المنتسبة للإسلام. Ra'yiga waxaa qaba muslimiintu, dadka islaamka sheegtay meeshay u badan yihiin, ahlu sunna, murji'at alfuqahaa, karaamiyo nimanka la odhan jiray ayagoo murji'ada qayb ka mid ahaa, khawaarij oo dhan, muctasila badankeed iyo saalixiyadii, najaariyadii, diraariyadii, akharu firaq alislaam oo dhan baa sidaa qaba. Oo muxuu yahay ninka asaga? Kulu man athara alkufra ikhtiyaaran Fahuwa kaafirun fi dunya waalaakhira. Waa madhabka ahluqibla u badan yahay. Qowlka labaad waxay leeyihiin waa kaafir fi axkaami dunya in kaana jaahilan. Ninkii gaalnimo ay ka muuqatay waa gaal xagga adduunyada. Waxaasaan ka waday iyo waxaasaa ii geeyey iyo hawl loo tahay, waa kaafir. Islaanta way ka furmi, waa la dili, xoolihiisi baa la khaniimaysan, maqaabiru lkufaar walmushrikiin baa lagu xabaali, xugum gaaluu qaadanayaa 100% adduunkay dheh. Oo hadduu yahay caalim oo wixii uu garanayo. Hadduu jaahil yahayna, hadduu caalim yahay, cafwan, waa qaybta horaan rabaa, wuxuu la socdaa muslimiinta kaleu la socdaa. Hadduu jaahil yahay wuxuu qaadanayaa xukmu alkufaar fi dunya. Hadduu aakhare laakiin in loo cudurdaaro, in janno la geeyo baa laga yaabaa. Waa qowlkii labaad ee ahaa ninka gaalnimo muujistay hadduu caalim yahay waa kaafir fi dunya walaakhira, hadduu jaahil yahayna waa kaafirun fi axkaami dunya faqad. Aakharana Ilaahay bay u taallaa hadduu naar geynayo, hadduu jannaynayaba. Warkaa waa warkii Jahm bnu Safwaan. Jahm bnu Safwaan, Abuxuseyn Asaalix ninkii la odhan jiray, Saalixiya daa'ifadii, Thumaamiyo, Thumaam ibnu Ashraf ninkii la odhan jiray zindiiqa ahaa, Jaaxid ibnu Abu Camr, Camr ibn Baxr miyuu ahaa mise Abu Cuthmaan, cafwan, Abu Cuthmaan Camr ibn Baxr Aljaaxid, Raawandiya nimankii la odhan jiray, Ibnu Raawandi ciidankiisa, zindiiq kale wey. Ashcariyada Maaturidiya qaba qowlkaas, qowlka ah qof walboo gaalnimo muujista horta waa gaal adduunka. Adduunka kala qaadi mayna, kaafir weeye. Maxaad kala qaadeen? Qofka asagaan u laabanaynaa hadduu xukunkiisa aakhira keliya. Adduunka waa kaafir kulligood jumlatan wa tafsiilan galo wey, laakiin aakharaan tafsiil gelinaynaa. Qofkii gaalnimada muujistay hadduu caalim ahaana waa kaafirun fi dunya walaakhira, hadduu jaahil ahaa markuu gaalnimada muujisan hayana adduunku gaal ahaay, aakharo inuu janno gaal laga yaabaa. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Wax qaba qof adduunka gaalnimo muujistay baa muslim ah oo islaam sheegtay ma jiro casrigan ka hor. Soo heli maysaan. Soo baara kutubul maqaalaat akhriya, way idin yaallaane. Jahmnu Sufyaan ka gaalsan, Ibnu Raawandi, Jaaxid, Thumaama ibnu Ashras Azindiiq, ninkii malcuunka ah ee Ibnu Raawandi la odhan jiray diinka ku ciyaari jiray ee xataa qoray kutub uu yidhaahdo kitaabka qur-aanka kutub ka faseexa badan baa jirta, anaa qorahaya. Alraddu cala almuslimiin buu qoray, Alintisaar lilyahuud buu qoray, Ta'yiid nasaara calaa muqtaqdiin buu qoray. Ninka noocaas ah ee Ibnu Caqiil uu ka yidhi waxa ayaan darro ah inaan malaayiin muslim adduunka ku joogno, Ibnu Raawandina iska xaragoonayo Baqdaad iyo Ciraaq iska noolaa, waxaana uu ka hadlayay. Aad buu uga xanuunsaday. Wuxuu yihi waxyaabaha la yaabo Ibnu Raawandi inuu iska xaragoodo, iska shaacabo, iska fitiso, waxaana uu ku qoray Addaamiqu qoray kitaab Addaamiqa. Waa maxay Addaamiqa lilqur'aan wey. Kutub buu qoray ilaahay muctasiladu ay aad oola dagaalameen oo kutub badan ka qoreen oo aad u radiyeen. Ninkii Balkhigaa ee Baqdaadiye asaasay baa radiyey, aad baa la iskugu tagay. Siduu doon ha noqday, ninkaasaa wuxuu aaminsan yahay ma dhici karto inuu gaalnimo muujisto adduunkana uu muslim ahaado. Jahan baa kula war wax waalan baa tahay, naga aamo. Nin gaalnimo muujistay baa muslim noqon kara adduunka. Nin walboo gaalnimo lagu tuhmay ama zindiiqa oo islaam sheegtaa diidan inay kulmaan fi dunya, islaam iyo kufri kulmaan. Qolyahan marka hadda jooga warkooda hay dambe, Jahmiyo iyo Saalixiyo, Ashaaciro, Maturidi iyo wixii raacay maxay xujaysteen? Hadda koor baa idiin soo sheegay, nin walba kufrigu wuxuu ku qeexi doonaa go'aanku ka qaato xaqiiqada iimaanka. Someerna soo marin. Waxay dhaheen nimankaasi qowlka labaad qaba, kufrigu waa aljahlu billaah aw iltakdiib waljuxuud. Kufri sidiisu waa maxay? Oo ilaahu laga jaahil noqdo ama ilaahu la beeniyo ama la dafiro. Falkan ruuxu uu la yimid iyo weedhan daahirka kufriga ana sida sanam loo sujuudoo kale lidaataha gaalnimo maahay dheheen. Oo haddayse lidaataha gaalnimo ahayn, maxaad ruuxa ku gaalaysiiseen? Waxay dheheen ilaa annahu laa yadharu ilaa min kaafirin. Falkaani sanam in loo sujuudo ama ilaahay la caayo ama loo gowraco, waxay dhaheen iskii gaalnimo ma aha, laakiin ninkii sameeyey waa noo gaal. Oo muxuu gaal idinku yahay?
Falkan axadaan gaalahayn maba sameeyaba. Mar haddaad falkii gaalada samaysay, halka waxaan ka ogaanay inaad gaal tahay. Waxay dhaheen: wallahu subxaanahu wa tacaala akfara man facala dalika, waajmaca almuslimuuna cala annahu laa yasduru ila min kaafirin, fafaacilu lkufri kaafirun fi axkaami dunya, lakinahu qad yakunu mu'minan cinda Allahi wa fi axkaami alaakhira. Xaggay ka duuleen? Waxay ka duuleen qaacidatu talaasum: alkufr aldaahir laa yastalzimu intifaa'a aliimaan albaatin. Qaacidatu talaasum bay ku fashilmeen jaamiyo halkaas. Kufrigan daahirka ah ee ruuxu sameeye, falka iyo weedha ah, ma dhaawacayo, ma dumin karo iimaankii meeshan ku jiray. Waa waxa Camiiri iyo ciidankiisa iyo Ictisaam iyo Jadiidiye iyo Suufiye waxa baabi'iye weeye, wixii la halmaalo o dhan. Maxaa yeelay iimaanka kutub wuxuu ka ahaa almacrifatu billah aw itasdiiq buu ka ahaa. Ruuxuu Ilaahay yaqaan ama tasdiiq laga helay baa laga yaaba inuu fal ahaan gaalnimo la yimaado oo qowl ahaan gaalnimo la yimaado. Qowlka adduunkan ku xukumaynaa, laakiin aakharo Allaan xukmiisa u daynaynaa. Axad marka ahlu qiblo sheegtoo qaba ruux gaalnimo la yimid baa muslim noqon kara fii xaali min alaxwaal maca alikhtiyaar ma jiro. Abulxasan Alashcari fii maqaalaatihi muxuu yidhi? Jahm buu ku duulahayaa, maqaaladiisuu soo guuna. Wazacama aljahmu, Jahmi baa ka fiican salafiyada maanta joogta badankeed. Salafiyada muntasibada ila salaf ee maanta joogta casrigeena, Jahm baa ka diin fiican fi hada almasala markaynu marayn. Wuxuu yihi: wazacama aljahmu annahu laa kufra ila aljahl ولا كافر إلا جاهل بالله سبحانه وتعالى، وأن قول القائل الله ثالث ثلاثة ليس بكفر ولا يظهر إلا من كافر، لأننا وقفنا على أن من قال ذلك، لأننا وقفنا، عفوا، وقفنا على أن من قال ذلك فكافر. توقيف baa yimid, ay samci baa yimid buu ku leeyahay. Jahm wuxuu yidhi gaalnimadu waa aqoon darro Alle, Ilahay jaahil laga noqdaa gaalnimo ah. Kaafirna ma jiro Ilaahay aan jaahil ka ahayn. Ninka yidhaahda Allahu thaalithu thalaatha, wuxuu yidhi weedhiisu gaalnimo ma ah, laakiin asagu waa gaal. Maxaa jira? Weer waxaa ka timid aan ka soo bixin ruuxaan gaal ahayn, waxay un ka soo baxdaa ruux gaal ah. Ma fahamta wuxuu ujeedaan? Waxay ku leeyihiin falkan gaalnimo ma aha, xaqiiqatan kufri ma aha falkan Allahu thaalithu thalaatha fi xaddi daatiha gaalnimo ma haddaan Jahmiya, Ashaacira iyo Maaturideenay ku dhaheen iyo wixii la halmaalo dhanba. Laakiin dhaqankan iyo thaalithu thalaatha waxaa un yidhaahda gaalaa tidhaahda, aduguna gaal baa tahay. Walaa yadharu ilaa min kaafirin bay dheheen. Waxaa tawqiif, yani samci adilo u haynaabay ninka warkaa yidha inuu kaafir yahay. Nin walbo Allahu thaalithu thalaatha yidhahda hatuusan gaal ahayn, Ilaahayba nasaara ma gaalaysiiyen bay dheheen. Abulxusein Asaalix wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: qowl qaa'ili ina Allaha thaalithu thalaatha laysa bikufrin walakinahu laa yadharu ila min kaafirin, wadalika ana Allaha subxaanahu wa tacaala akfara man qaala dalika, wa xuruuftii Abulxasan Alashcari, waajmaca almuslimuuna annahu laa yaquuluhu ila kaafir. Qawaacidda qolyahan hadda salafiyadan zanaadiqdan u aqaano, haddii nin jaahil oo Soomaaliyeed uu yidhahdo Allahu thaalithu thalaatha, waxaa garanaya oo carabiga yaqaana, laakiin yidhi anu ma gelin lagu gaaloobay, maxay leeyihiin? Muslim baa tahay. Jahm baa caqiida dhawsan idima sheegan, waa jaahil macduura, waljahlu cudrun fi kulli xaalin wa fi kulli baladin wa fi kulli kada. Howlihii sandaqadaha Ilaahay naga badbaadiyey waana aan soo maraa hadda. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu. Waxaan wax lagu baaba'ay waa la soo maray. Maxaa yeelay gawaan cidlay nooga ordeen waana baaba'asheen. Maxaa jira? Masaladan mas'alo aqoon badan loo lahaa ma ahayn. Jahmiye iyo Ashaaciray dad baa dadkan la gooyey, wadaadda iska xakaanle hawshan kufri takfiir baan ka warqabin oo afarta ruuci minhaaj si fiican noogu dhaqa, howlahaasaan soo haysanay. Wadaadda waagi dambe meelahan Khaliijka tagay xoogow alasmaa wasifaat wax ka soo bartay iyo tawxiid iyo muxuu ahaa tawxiid alcibaada in yaroo weliba aan sii tabar badnayn, shirku qubuurna ku duulay. Laakiin masalada alasmaa walaxkaam oo wadaadaha uma bilownayn. Waagi dambe itlaaqaad Ibnu Taymiya intii la arko ku saabsan kufru ta'wiil iyo takfiiru ahli alahwaa walqibla ama kufru laazim wixii loo yaqaanay baa lagu aafoobay. Kadib waxaa la qoray kutub la yidhaahdo Dawaabit takfiir cinda ahli sunnati waljamaaca. Hawshaana warkeeda in badan baa ka hadla, ku noqon maayo. Marka idinku Rabbi idinka badbaadiya, ku Ilaahay ku xamdiya, iskana ilaaliya. Waxaan wax sallama ah. Waxay ka xishoodeen ahlulbidac oo dhan baa lagaaga dhigayaa hee madhab Ahlu Sunna Waljamaaca. Ibnu Raawandi waan kuu sheegay Jahm warkiisii, Abulxusein Asaalixi. Ibnu Raawandi muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Abulxasan Alashcari kaana yaquul: assujuudu lishamsi laysa bikufri. Qorax loo sujuudo gaalnimo ma aha buuri, walaakinahu calamun cala alkufri, laakiin waxay astaan u tahay iyo sumad gaalnimo, lianna Allah caza wajalla bayana lana annahu laa yasjudu lishamsi ila kaafir. Qorax ninkuu u sujuuda waa maxay? Makhluuqun buu ka wadaa. Ashcariya maxay tidhi? Abu Cabdilqaahir Albaqdaadi naskiisii: assujuudu lishamsi, cafwan, waxaa iska leh Baqilaani iyo Cabdilqaahir Albaqdaadi labaduba. Alsujuudu lishamsi aw asanami wma jara majra dalika min calaamaati alkufri, wain lam yakun fi nafsihi kufran ida lam yudaamahu caqdu alqalbi cala alkufri, waman facala shayئa min dalika ajrayna calayhi xukma ahli alkufri wain lam naclam kufrahu baatina. Nin walboo astaan gaalnimo aan ku aragno waa gaal adduunka, hoostiisa hawl noo taalla ma aha. Haddaad weydiiso nimankan Ashaaciro, Maaturidiyo, Jahmiyo, Saalixiyo, Raawandiyo, aad tidhaahdo: "War niman yahow, falkaani hadduusan gaalnimo ahayn, maxaad qofkii ku tilmaanaa falkaani aad gaal u tidhaahdeen?" Waxay ku jawaabeen Ashaaciriya, Raawandiyo, waxay ku jawaabeen: "Naxnu naclamu ana macahu jaxdan billaah." Waxay yidhaahdeen nin walba Ilaahay uu gaalaysiiyo oo kitaabka Qur-aanka uu gaalaysiiyo oy sunnadu gaalaysiiso, waxaan ognahay inuu jaaxid yahay oo qalbigiisa waxbaa ku jira gaalnimo ah. Wain kaana yunkiru dalika wayazcamu annahu muqirun bay yidhaahdeen. Wayazcamu annahu muqirun, haba inkiro, hadhow maya, qalbiga iimaan baa ka buuxo, hawl noo taalla maaha. Qalbiga hadduu iimaan ka buuxo, Ilaahay kuma gaalaysiiyeen, waxaana lamada timaadeen. Muxuu yidhi? Lianna alummata qad ajmacat annahu kaafir waqad xukima calayhi bidalik, fanaxnu naclamu ana macahu jaxdan, lowlaa dalika lam naxkum calayhi bilkufr. Waxay dhaheen hawl noo taalla maaha. Dabti bay u jeedaan. War adduunka haddaan la dhihin ninkii islaamnimo muujisto waa muslim ilaa lagu ogaanaya gaalnimadiisa, oon la odhan ninkii gaalnimo muujisto waa gaal ilaa lagu ogaanaya islaamnimadiisa, see wax u kala soconaya? Yani dabti bay rabaan. Warkoodu ma xumo, warkoodu marka loo fiiriyo in wax la dabtiyo ma xumo, gaalnimo kale baa ku jirtee. Jahm bnu Safwaan iyo Saalixiya kuu soo haray. Iyagu maxay dhahayeen? Waxay dhaheen: Man daharat minhu alafcaal alati tuujibu alkufra fainana naclamu ana macahu jahlan billahi istaxaqa bihi an yakuuna kaafira. Waa warkoodii uu soo guuriyay Abulxasan Ashcari, maqaalaadka ka fiiriya mujaladka koobaad 232 iyo 171, Usuul Diin lilbaqdaadi Cabdilqaahir sabxada 266, Alimaam alkabiir Shekh Islam Ibn Taymiya 405 ilaa 411, maqaalaat Abilqaasim Albalkhi Almuctazili sabxada 372 ka fiiriya. Yacni maqaalaadka waad fahanteen, kulligood waxay ka cararayaan inay yidhaahdaan axad gaalnimo muujisay baa ah muslim fi axkaam addunya. Ma ogolo, islaamkii ka horreeyena ma ogolo. Maxaa ku yimid qolyaha hadda jooga? Bal Thumaamiya Jaaxidiya ii hadhay. Thumaamiya Jaaxidiya waxay yidhahdeen ninkii gaalnimo muujista adduunka waa gaal, hadduu waxaan uu la yimi hadduu doono xaqiiq ahaanba yuusan kufri ahaanin bay dheh. Jaahilku waxay dhaheen waa macduur, Jaaxid iyo sheikhiisa Thumaamo ah, laakiin adduunka haddaan joogna hee waa kaafir. Limaada? Waxay yidhaahdeen fainana laa natawaqafu fi takfiirihi kama laa natawaqafu fi islaami man adhara alislaam fi dunya wain kaana munaafiqan. Halkaasay la mareen. Waxay dhaheen islaam iyo waxaan iskaga qiyaas qadanaynaa iyo kufri. Islaamnimo qofkii muujista adduunka maxaa uu xukmaha? Waa muslim bay dhaheen. Dad islaam muujisanhayay oo aakhara naar ku waariso ma jiraan bay dhaheen. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhir wama hum bimuminiin ma hum minkum walaa minhum. Idan haddii islaamkii baa la helay dhaheen islaam xaqiiqi ah iyo islaam xukmi ah, oo kuwa adduunka loo xukumaya islaamnimo aakhara ay naar ku waari doonaan, ay gaalada raaci doonaan, annaguna waxaan leenahay adduunka Qof kastoo gaalnimo muujista waa gaal. Kii aan gaalnimo adduunka ku xukunno, aakhira waxaa laga yaabaa in muslimiinta la raaciyo, si munaafiqii adduunka muslimkaaba loo raaciyey, aakharo gaalada loo raaciyey. Warkoodaasna waa war quruxsan. Qaasuu alkufra cala alislaam. Idan waxay dhaheen axad walbo islaamnimo muujistay waxaan xukumaynaa inuu muslim yahay, axad walboo gaalnimo muujistay waxaan xukumaynaa inuu gaal yahay, annagoo og Yuhuudda iyo nasaarada iyo muslimiintaba inay jahala ku jiraan. Waxba jahligood nagama gelin, jahligu wuxuu anfacayaabay dheheen aakharo cadaabkeeda. Ama adduunka hal kaar baa lagu goyn, hal kamaandho oo ama islaamnimo ah ama gaalnimo ah. Salafiyadii maxay yidhahdeen? Malaaxidatu lcasri maxay yidhahdeen? Man athara alkufra qaasidan mukhtaaran falaysa bikaafirin la fi ddin walaa fi laakhirati in kaana jaahilan. War cusub, warka inaad fahantaan baa la rabaa. Nin walboo gaalnimo muujista oo falkaasi kas u sameeyo, ula kac una qastay, adduunka gaal maa, aakharana gaal maa, waa muslim hadduu aqoon darre ay u geysay. Wax qaba ma jiro, wax qaba ma jiro. Nimanka ugu xumaa maxay dhaheen? Waa adduun, adduunkunu gaal iyo aakharana muslim buu noqonaya. Nin yidhaahda adduunkuna waa muslim, aakharana waa muslim, gaalnida waxba yeeli mayso, iimaankiisa weli waa gengiman yahay, halkaa qanjuhu u joogaa. Qolyaha salafiyada sheegtood ku daba tukataan ayaa u badan. Maxay xujo ka dhigteen? Kutubtooda ka akhriya maqaalaadkooda. Waxay xujo ka dhigteen kufrigan daahirka, falkan daahirka ah, almadaahir alkufriya, almadaahir ashirkiya, kufrigan daahirka ah laa yaqdaxu fi liimaani albaatin. Qadiyatu talaasum baa ka kala fakatay. Waa warkii diintii Jahm bnu Safwaan wey. Jahm bnu Safwaan iyo Abulxuseyn Asaalixi iyo Ibnu Raawandi, ciidankaas wey. Humaami iyo muxuu ahaa ii sheegee iyo Jaaxid carruurtooda wey. Nimanku salafiyina ku leeyihiin, aafo wey. Walow labisa alximaaru hiyaaba khazin laqaala annaasu yaa laka min ximaari. Marka iska ilaaliya baashan la labisanhayo, waa lagu baaba'ay. Kutubtooday ku qoran tahay, kuma been abuuranayno in madaahirtan shirkiga iyo kufriyaadkan iyo acmaashani aysan dhaawacaynin, dumin karin iimaankii baatinka fii xaqi aljaahili waalmutaawili. Kutubtooda ka fiiriya. Haddaba haddii falkii aad la timida gaalnimada ahaa ama shirkiga ahaa uusan dhaawacaynin iimaankaadii hore islaamka dhaawacaynin, axadkii kuma kulmin bay dhaheen, kufri iyo islaamnimo kuma kulmin, kufri xaqiiqana lama helin. Haddaba ruuxu kaafir maaha, laa fi dunya walaa fi laakhira. Waa natiijo aysan odhanin ama uusan gaadhin axad kaafir oo muntasiba fi lislaam qablahum hortood. Waa daraka min alkufri axad gaadha uusan jirin. Wuxuu ka xishooday Ibnu Raawandi oo Jahm ibnu Safwaan ka xishooday oo Jaaxid ka xishooday oo Thumama ka xishooday oo Abulxusein Asaalixi ka xishooday bay iyagu inooga dhigeen islaamkii towxiidka dhabta ahaa. Yakfiika min asalafiy. Khulaasatu lqawaacid marka waa maxay? Khulaasatu lqaacida: kulu man athara alkufra ikhtiyaaran fi dunya waa maxay? Waa kaafirun biijmaaci ahli lqibla. Maxay isku khilaafeen keliya? Fi laakhira. Laba qowl bayna kala yihiin: qowlu akthar awaa'if oo ah jaahil iyo muta'awil iyo macduur iyo caalim waa isku xugum fi dunya walaakhira, waa ahlu naar. Iyo niman yidhi ninkan adduunka usoo xukuna gaalnimo, waxaa dhici karta aakharo inuu badbaado, janno galo. Koox saddexaad oon muslimiinta ka tirsanayn, kusan nasab sheegto cusub fii casrina, maxay yidhaahdeen? Waa muslim fi dunyaa walaakhira, iimaankiisana wax gaadhay ma jiro. Saa wax u fahma. Qole waxay moodahayaan wadaaduhu inay raganimo isku hayaan xiniyo. Meeshu waa meel khataray maraysa, aad moodaysaan maaha. Waxaan u gudbaynaa qaacidada sideedaad. Qaacidadan iyadu laftirkeedu waxay daba socotaa labada qaacidada hore ee jahliga ku dul wareegay. Jahliga hoos in loo degaa loo baahan yahay. Jahligu marka baabul kufri la marayo saddex mid unbuu noqdaa: inuu yahay jahli kufri ah Qad yakuunu ljahlu kufran, waa inaga soo maray, kaljahli billaah, iyo inuu noqdo jahlun bilxaal walxaqiiqa, shaygii baad xaqiiqadiisii aada garanaynin, iyo inuu noqdo daafic lilcuquuba waltacdiib. Saddexdaasuu noqdaa jahliga. Marka gaalnimada noqda ee diinka lagaga baxo ayaa u baahan in la sharxo. In badanna masaa'ilku ay ku dul wareegayaan. Jahliga iyo aqoon darrada keenta kufriga waxaa weeye waa midka keena ilahay inaad ka jaahil noqoto ama islaamka aad ka jaahil noqoto. Aljahlu ida istalzama aljahla biاllah aw aljahla bilislaam fahuwa kufrun qabla alwaxyi wa bacda alwaxyi. Aqoon darradaadu hadday keento alla inaad garan weydo, waxaa tihi allaan rumaysnahay, rabbi baan caabudahayaa, laakiin ma ogi ilahay inuu aqoon leeyahay in kale, inuu caalim yahay iyo inuusan caalim hayn garan maayaa tiri. Maxaan leenahay? Ilahay ma taqaanin, kaafir baa tahay. Waxaa tihi ilaahay waan caabuda, waana aqaanaa, rabbulcaalamiin, laakiin hee inuu qudro leeyahay in kale kala garan maayo. Wadaaddow ii sharxa, ilaahay ma awoodaa inuu idilo, inuu adduunkan rogo, inuu soo celiyo? Waxaan leenahay ilaahay baad leedahay waan aqaanaa, awooddiisana ma aqaano. War ilaahay ma taqaanid. Nin baa ku yidhi dameerkaan aqaanaa, tilmaam baa tiri, geriguu leegyahay buu kuri, gerig maxaad leedahay? Dameer ma taqaanid baad leedahay. Nin baa ku yidhi xasaan baan aqaanaa, tilmaam baa tiri, wuxuu ku yidhi waa nin dheeroo casoo quruxsan, maxaad leedahay? Ii sheega, ha qoslina, xasaan ma taqaanid baad leedihi, wadaadkan gaabanaya madaxa kuusa ee madow. Marka inaad wax fahantaan baan rabaa. Ruuxu wuxuu ku maxaabsanayo waxaa dumiya tafsiilka iyo faahfaahintu ka bixiyo. Nebi Maxamed baan aqaanaa buuri, suubanaha marka la sheegana wuu isgodahayaa, tallaahi nabiyow buu ku leeyahay, sida inay dhimbil ku dhegtoo kale wuu isgodahayaa. Nabiga tilmaam baa tiri, nin Nigeriano tima adagoo san weyn baa buuri, maxaad ka leedahay? Nebi Maxamed ma taqaanid baan leenahay sal alla alayh wasalam, kaafir baa tahay, ma taqaanid. Marka inaad fahantaan baan rabaa. Idan jahl aqoon darradaadu hadday keento inaad ilaahay ka jaahil noqoto jumlatan aw tafsiilan yuujib alkufra, waa qeyd laazima, aw aljahla bilislaam wa xaqaa'iqihi, xaqiiqatu lislaam, waxaan leenahay jahligaasi waa gaalnimo, asagaa gaalnimo ah, diinkaad kaga bixi, aayad qur'aan la sugi maayo. Wuu ku odhan jiray wadaadkii muxuu ahaa, Abu Saciid Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi, min a'immati alwujuh asxaabi Shaafici, waad garanaysaan kitaabkiisa Radd cala Aljam, wuxuu yidhi: wahada kufrun macquul laa yuxtaaju fi ilaa atharin walaa khabar buuri. Gaalnimada waa gaalnimo la fahmi karo, caqligaa garan buru, gaal baa tahay, loomana baahno xadiid iyo aayad midna looma baahno. Anaa og inaad gaal tahay, maxaad gaal ku tahay? Bilcaqli. Kufrigii caqligaa buu ka hadlayaa. Asxaab alwujuh Shaafici o dhan baa ka hadlay, Abubakr Asayrafi, Abubakr Alqafaal Ashaashi, Abu Cabdullaahi Azubayri, Abulxusein ibnu Qataan, kulligood baa caddeeyey. Wadaadkan Daarimi ah nadariyadda qiimaha badan oo sunniga wuxuu ka keenay asxaabu Shaafici, lanna culimmadiisi bay ahaayeen. Abulqaasim Alamaat oo asxaab alwujuha sheekh u ah, hadda goor baan ka hadlay. Asalkan wadaaduhu Shaafici bay ka qaateen oo faahfaahiyey, kutubtiisa ku sharxay. Idan qadiyadda iska ogaada, jahliga gaalnimada keena kee weeye? Waa aljahlu bidaruuriyi addiiniyi alcaqliy, aljahlu bidaruuriyi addiiniyi alcaqliy, kaljahli billahi aw aljahli almustalzimi liljahli billahi waljahli bixaqiiqati alislaam. Haddii jahligaadu ilaahay ku saabsan uusan keenaynin inaad rabbi garan weydo, lagu gaalaysiin maayo. Saa darteed sifaadka alla qayba kamidood garan weydo lagu gaalaysiin maayo, ka sifaat alkhabariya, waa sifaadka alle lagu garanaynin bilcaqli wannadar ee la rabo in suubanuhu alla noo caddeeya. Kaa inaad fahanteen bay ila tahay. Jahliga aan lagu gaaloobin kaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid a jahliga ku saabsan addaruuriya samciy, axkaamta macluum min diini bidaruura, ninkii ka jaahil noqda waxaan leenahay waa lagu cudurdaari, maxaa yeelay caqli lagu ogaan ka wujuubi asalaa waazaka walsawm walxaj. Hadduu soo islaamay arkaanta inay waajib yihiin weligii muusan maqal, asagoo iska Aan xajinaynin oon soomaynin oon salaadaynin, xaggana oon tawxiidsanayo iska wardinayaan arag. Weligay wax ii sheega ma arag buuri. Markaanu fiirino wuxuu leeyahay ama daar kufri buu ku koray ama muslimiintu buu ka fogay ama hadduuba diinka soo galo. Waxaan leenahay axkaamtan wax caqli lagu ogaan karaa ma ahee, waxay u baahan tahay macallin kuu sheegee. Miyay fariinta Alla ku soo gaadhay iyo xukunka culummada? Maya. Hadda wixii ka dambeeya is ilaali. Aljahlu bidaruuriyi samciyi laguma gaaloobo. Ama aljahlu bidaruuriyi diiniyi alcaqliyi waa kufrun qabla asamci wa bacda samci. Sidaa u kala ogaada. Saa darteed waxaan leenahay halkan ishkaal ba bacdu asxaabina ay ku khaldameenoo halkaa markaanu nidhi waxay u qaateen kullu maa yuclamu bidaruurati alcaqli in laga jaahil noqdo inuu yahay kufri iyo gaalnimo. Waa khata, iska ilaaliya. Hal jahli keliya gaalnimo waajib waa maxay? Waa aljahlu aladi yuujibu aljahla billahi aw bixaqaa'iq alislaami washirki ila aakhirihi wey. Idan daruuriga diiniga ah marna wuxuu noqdaa aljahlu bihi wuxuu noqdaa kufr, waa aldaruuriya adiiniya alcaqliy. Marna aljahlu bidaruuriya diiniya wuxuu noqdaa hayra kufrin, oo ah maxay? Waa aljahlu bidaruuri diiniya samciy ka wujuubi salaati wazakaati wasawm. Miyaynu isfahanay? Hawsha ayaan lasku khaldin. Kama laasimtaynu ka wadnaa shaygu kownuhu daruuriyan aw macluum min addiini bidaruura hubuut lkufri kama laasimto, cudurdaarna kama laasimo. Maxaynu ka duulaynaa? Waxaan ka duulaynaa ama ka digaynaa niman baa waxay iskaga qiyaas qaateen haddii daruuriga diiniga ee samciga ka jaahil noqodkiisa aan lagu gaaloobaynin, kaljahli biwujuubi asalaati wazakaati ila aakhirihi, haddaba ka jaahil noqoshada aldaruuriya adiiniya alcaqliyina lagu gaaloobi maayo, kaljahli billaahi aw bilislaami wa xaqaa'iq ashirki watawxiid. Laba baaba iskaga qiyaas oo samci wax iskaga qiyaas qaateen iyo caqli, diiniyun caqliyun daruuri iyo diiniyun samciyun daruuri bay isku meel marin, waana khata. Salafka waxay ku dhaheen waljahlu billaahi kufrun qabla alkhabari, kufrun fi kulli xaalin qabla alkhabari wa bacda alkhabari. Laakiin ka jaahil noqodka salaada wujuubkeeda iyo soomka iyo faraa'isha laguma gaaloobayay dheheen salafku. Waa runtood. Maxaa yeelay shayna yahbutu qabla samci buu sugnaanaya, sheegna bacda samci buu sugnaanaya. Hawsha marka aada iskaga ilaaliya, aan laisku khaldin. Matalan ninba wuxuu ka jaahil yahay Ilaahay inuu weji leeyahay in kale, wuxuu ka jaahil noqday yadayn, Ilahay inuu laba gacmood leeyahay in kale, Ilaahay inuu il leeyahay in kale, alistiwaa cala alcarshi buu ka jaahil noqday. Maku takfiirinaysa? Limaada? Waa masala khabariya samciya. Ilaahay subxaanahu intaa inuu leeyahay sifaadkaani caqligaaga kuma ogaan kartid, maskax iyo fikirna kuma keeni kartid. Waa inaad sugto mucallim oo acrafu nnaasi billaahi oo rasuulka iyo ambiyada aad ka sugto. Kaa marka waa maxay? Waa xugum diini ah oo samci ah. Aljahlu bihi laysa bikufrin bilijmaac, masale khilaafi ah ma aha. Kaas waa wixii Ilaahay ku tacalluqayay. Sharaa'icdina, sharaa'icdii samciga ahayd, salaadihii, zakadii, xajkii, howlahaana waxaan leenahay ayaguna aljahlu biha kufri maaha. Jahligaasi kufri ma aha. Jahliga maadaama uusan kufri ahayn, ninkii jaahilkaa gaalnimo kuma dhicin wey macnuhu. Waa loo cudurdaaray ma aha. Waa loo cudurdaaray, iska ilaali. Looma cudurdaaray. Maxaa loogu cudurdaaray? Cudurdaar waa kuma? Cudurdaar yaa loo cudurdaaraa? Ninkii gaalnimo ku dhacay ama dembi ku dhacay ee mujrim ah ayaa xoogow la cafiya ama loo war ninkan gaalnimo laga helinba. Maxaa yeelay jahligiisan baaban ahayn fii xaddi daatihi gaalnimo ahayn. Waxaynu ka hadlaynay axad fii xaddi daati gaalnimo ku dhacay ood u xoqaysaan wax gaalnimadii ka qaada ama ka difaaca ama sanka gaalnimada ku dhufta. Idan waxaad inaan fahataan muhiim weeye aljahl almutacalliq bisamciyaat, ama Allaha ku tacalluqo ama sharaa'icda ha ku saabsanaadee, kufri ma aha. Kufrigu wuxuu isu bedelaya keliya markii jahliga meesha ka baxo, intaad ogaato samciyaadkii Ilaahay ku tacalluqay ama sharaa'icda intaad ogaato aad inkirto. Manaadku marka muxuu noqonayaa?
Jaxdi iyo takdiib iyo radd nusuus ashaaric iyo takdiib akhbaar illahi meel kala lagula gelahaya, markaasaa manaadkii la helahaya. Intuu ruuxu jaahilka iyo ka yahay masaa'ilkan samciyaadka loo yaqaano een caqliga lagu ogaan karin ee khabaru samaa la sugahayo, masaa'ilka ayaga waxaad le ruuxii lagama helin manaadkii lagu takfirin lahaa, sababkii lama helin. Wujida sababu falam yuujad almusababu lama odhan karo, maxaa yeelay sababkii lama hayaba. Waxaan leenahay hunaa intafa asababu faintafaa طabcan daruuratan almusabab. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Daabitu marka sifaadka markaynu maran, waxaan leenahay sifada laga jaahil noqo in laga jaahil lagu gaalo waa sifadee? Sifaatu rabbi alcaalamiin ka jaahil noqodkeeda lagu gaaloobo waa midee? Sifadu waxaa shardi an takuuna macluumatan bidaruura alcaqliya, bidaruura alcaqliya, lianna alkhata'a fi الnadariyaat alcaqliya waa kalkhata'i fi alfuruuci alsharciya daqiiqa. Qadiyad waa qodob. Qodobka labaad, aljahlu biha waa inuu yahay mustalzim liljahli billaah. Nin baa yidhi alla waan rumaysnay, laakiin inuu nool yahay in kale ma garanayo. Sifatu alxayaa buu ilaahay see u jiraya maka rabbi baan rumaysnaad leedahaye, inuu nool yahayna ma garanayay, sida seed u caabudaysa ma bantigadaysa? Cilmiga alle, qudradiisii, alghina almutlaq, ilahay inuu ghaniyu can alcaalamiin yahay, deeqtoon yahay, asaga loo baahan yahay, axadna uusan u baahnayn baad ka jaahil noqota. Ilahay baan ku ma faqiir ba mise waa qani? Waxaa tiri garan maayo, culmaha la weydiiyey. Maxaan ku leenahay intaan culmaha la gaadhin maxaa tahay? Hawshan inaad fahanteen bay la tahay. Sifadu labadaasaa laga rabaa: an takuuna macluuma bidaruura alcaqliya, an yakuuna aljahlu biha mustalziman liljahli billahi daruuratan. Hawsha aad baad u fahanteen. Maxaan halka uga jeednaa qaydkii aydan lahaa aldaruuriya alcaqliya addiiniya? Maxaan ka ixtiraasayay? Shay waxaa jira caqli ah oo daruuri ah oo haddaad inkarta aadan ku gaaloobayn. Alcaqliyat almaxda la yidhaahdaa. Qaydka ah bilaash ma aha. Aldaruuriya alcaqliya addiini ku tacalluqa diinkeenna alla ku tacalluqa, waxaan ka ixtiraasaynaa aldaruuraat alcaqliya almaxda. Maxaynu ka wadnaa? Baalkii sibirka la odhan jiray khadhaadhaa baa nin dhadhamiyey, wuxuu ihi wuu macaan yahay. Makhluuqaad kale o dhan baa dhab wuu khadhaadh yahay dheheen. Ninkan muxuu inkirsan yahay? Daruura caqliya. Ma takfiirinaynaa? Daruura caqliya ayuu ninkaan takfiirsan yahay. Inaad takfiirsan baa laydinka rabaa. Maxaan loo takfiirinaynin? Waa daruura caqliya aan diin shuqul ku lahayn oo maxda ah, allana kuma tacalluqdo, islaamna shuqul kuma laha, baab kale wey. Inaad fahanteen baylata qadiyadda aadan lagu dad baa ku khaldama qaydka, waxay mudan qayd oo bilaash loo tuuray. Nin baa wuxuu yidhi albacdu akharu min alkulli buuhi, walkullu aqalu min albacd. Barh iyo buux, barhkaa badan buuhi, buuxana yar. Labiyo saddexna labadaa weyn buuhi, saddex baa yar. Hal iyo labana waxaa weyn halkaa weyn. Ninka maxaan leenahay? Inaad been sheegaysto waa macluumun bidaruura alcaqliya almaxda, laakiin maadaama munkir u yahay lidaruuratin caqliya ma takfiirinayna? Limaada? Diin shuqul kuma laha. Masalada inaad xeray fahantaan waa muhiim. Ninka hadda soo qaado, wuxuu yidhi salaada fajar iyo salaada duhur, salaada fajar baa ka weyn, salaatu duhri aqalu min salaati subxi buu yidhi. Ninka maxaad leedihiin? Way ka yartay ragcadaad ku ka wadaa. Wuxuu yidhi salaada duhur waa laba ragcadood, salaada fajarna subaxna waa afar. Maxaad ka leedihiin? Waa kaafir. Ayib, hadduu yidhahda si kale, asagoon duhur soo qaadin oon subax soo qaadin buu wuxuu yidhi afar iyo laba waxaa weyn labaa weyn. Ninka maxaad leedihiin? Gaal ma maxaad kii hor maxaad u gaalaysiiseen? Daruura diiniyu inkirsan ninkaas.
Ninkana daruura caqliya maxdu inkiray. Inaad kala fahantaan muhiim jiddan weeye. Ha ahaata, dhib ma laha. Waxaan rabaa inaad dandaan mithaalkii daruura caqliya waan kusoo siiyey. Maxaa jira? Waan kuu soo sheegay, aniga kugu mithaaliyey alkullu aqalu min albacdi iyo wixii kharaadhaa. Warka inaad fahantaan baan rabaa, labadaa laskuma khaldo. Qaacidada sideed sagaalaad aan ka tago, intaas meelo badan baan ku sharxay, laakiin inaad un si guud ii fahantaan baan rabay. Qaacidadaas 10aad, cafwan, sagaalaad, waxaan leenahay alxukmu alkufru huwa xukmun sharciyu, alkufru xukmun sharciyun yu'khadu min xaythu tu'khadu alaxkaamu alsharciya, سواء كان الدليل قطعيا أم ظنيا، واشتراط القطعية في الدليل وفي دلالة الأسباب على المعاني الكفرية بدعة في الدين تستلزم الكفر، أصلها من المعتزلة، ومنهم أخذ متكلم الأشعرية كما شرحناه في مزالق في التنفير عن التكفير. Waaga dhoweydan tacliiqinaya hadallihii uu lahaa wadaadkii Maxamed Xasan Dado, maqaal dheeran qoray yaan masalada ku faahfaahiyey, laakiin hadda waxaan ka rabaa kufrigu waxaana waa xukum sharci ah. Halkaa markayn marayno, asxaabta rag ka mida dabagelisku u baxaa, iska ilaaliya. Alkufru xukmun sharciyu maxaa laga wadaa? Wa sharcu caqlun wa samcun, ha ku khaldamina. Caqliga diiniga ah, addiiniya almacluum bilcaqli, waa min asharci. Alcaqliya almaxdna laysa min asharci. Kala fahma hawshaa. Alcaqliya almaxd mithaala tusaalooyin baa idinka siiyey. Idan waxaan leenahay kufrigu waa xukun sharciga markaad tidhaahdo, yaysan kuu soo boodin samci keligii weeyo, caqligu shuqul kuma laha takfiirin iyo gaalaysiin iyo kufri midna shuqul kuma laha. Hadday sidaa run tahay, maxay salafku ku yidhaahdeen? Waljahlu billaahi kufrun fi kulli xaalin qabla alkhabari wa bacda alkhabar. Inaad fahantaan baa rabaa hawsha iyada ah. Ashaacira xataa waxay yidhahdeen tanziihu rabbi can naqaa'is waa macluum bidaruura alcaqliya. In badanoo ka mid ay qabaan, qolyana waa ku fashilma iyaga ka mid a. Yacni rabbi in la weyneeyo waa daruura caqliya, in xumaanta laga nasaho waa daruura caqliya, keligii in la caabudo waa daruura caqliya, shirkigu inuu madmuumi waa daruura caqliya, waana diini. Alfarqu bayna alcaqliya addiiniyi waalcaqliya almaxd waa inuu kala baxo, waa inuu kala baxo aldaruuriya asamciy iyo aldaruuriya alcaqliya addiiniya. Aad kala ogaataan, midna aljahlu bihi waa gaalnimo, midna aljahlu bihi gaalnimo ma aha. Waa markaynu ka hadlayno aldaruuriya asamciya diiniya iyo aldaruuriya caqliya diini. Marka la yidhahdo marka alkufru waa xukmun sharciyun, sharcigana laba qaybood ah, khabarun wa caqlun. Caqliga laga hadlayana waa caqliga diinta kule ee lagu ogaanayo alaxkaam addiiniya, qayba kamid lagu ogaanayo. Idan hamoodin hadday wadaaddo ku dhahaan alkufru waa xukmun sharciyun, intaad dhaqanka ashaacira barato, sharciyun waxaa laga wada ay samciyun khabariyun. Hada laa yaquuluhu ahlu sunna waljamaca walaa murji'atu lfuqahaa. Yaa qaba? Walal ashaacira ma qabaan. Iska ilaaliya. Hadda korna waan ka digay, itlaaqaad waa jiraa. Ashaacirana ma qabaan, waxaa qaba hal koox keliya, muctasile la yidhaahdo. Alkufru waa xukmun samciyun, dawaa'ifta muslimiinta waxaa ka qaba muctasilo keligood. Ashaacira hadday ku dhahaan kufrigu waa xukum samci, waxay ka wadaan tacdiibka, tacdiibkay ka wadaan. Baaqilaani baa caddeeyey, Cabdilqaahir Albaqdaadi baa sharxay, kutubtiisa ku sharxay, kitaabkiisa hadda la daabacay saddex mujalladka waaweyn Alasmaa wasifaat uu ka qoray, Alfarqu bayna alfiraq, usuul diinkiisa, kitaabkii dambe weynaaya Ciyaaru annadar fi cilmi aljadal ka fiiriye, wuu caddaynaya. Kan hadda la daabacay ee shaarixi wadaadka Abulqaasim Alansaari, shaarixu Alirshaad Juwayni, wuu caddeeyey. Ma qabaan ashaaciru. Ashaacir waxay qabaan kufrigu waa xaqiiqa. Qaraafi baa soo qaaday furuuqiisa, ka fiiriye. Alkufru waa xaqiiqatun caqliya buuri, tathbutu qabla sabci, xaqiiqa caqliya weeye. Waxay samciga ashaacira ka dhigaan, maa turidiina ay khabariga ka dhigaan, waa maxay? Waa altacdiiba cala alkufr, wamaa kunna mucadibiina. Hadday ku kala bixi weydo alcuquubatu cala adambi iyo nafsu dambi, waa laba, waa mushkilo ku haysata. Waxaan macaagad baa haa Mise waa dhagax? Maya, waa caagad. Ma jabinaa mise waan daynaa? Waa masalo kale. Ma la cabbaa mise waa la daadshaa? Waa masalo kale. Laakiin horta xaqiiqadii aan isku waafaqno. Haddaad aragto wadaad sunni ah ama ashcari ah oo kule kufrigu waa xukm samci, muxuu ka wadaa? Tacdiib. Leanno iyaga warkooda caddaynaya, iyagaa caddaynaya. Culimmadana warkooda waa laisku fasiraya, layskama horkeeno. Asal waxay ninka caalimka hadalkiisa in la isku fasiro, in la isku horkeenin. Culummada daa'ifada isku zamanka ama isku waktigaana waxaa asala inay wada socdaan. Midkood wuxuu ku khaldama ka kale hadalkiisa lagu fasiraa, haddayn war cadow hawsha kuudida aadan helin. Qadiyaddaa iska ogaada. Marka kelimada ku horreysa wadaad xerta ka mid a yidhi, wada waa sida waxaad tidhi kufrigu waa xugum caqli ah, kufrigu waa xugum caqli, waana xugum samci ah. Labadu waxaa kuu jamcin inaad tirahdo, maxaa kuu jamcin kara? Aad tirahdo alkufru xukmun sharciyun. Samciyun inaad idlaaqdo waa laga fiican yahay, caqliyun inaad idlaaqdana waa laga fiican yahay. Maxaa ka fiican? Sharciyun, oo tiraa waa sharcu mukawanun min caqlin wa samcin. Halkaa markaad marayso waxaad ogaataa qaacida daruuriya: alsamcu laa yastagni min alcaqli, laakin alcaqla qad yastagni min asamci axyaanan. Axyaanan samci iyo khabar aan caqli u baahnayn ma jiro. Warka laguu sheego maxaad ku fahmaysaa? Caqli. Nabi Maxamed baa kula hadlay, maxaad ku garatay warkiisa wanaaggiisa? Caqli. Ma jiro samci ka maarma caqli. Saa darteed wadaadda waxay aladillatu kullaha waa caqliya. Caqligu wuxuu gartay iyo wuxuu caqligu lug ku leeyahay wayay dheheen, kulligeed waa caqliyaba. Marka caqliga inaad bannaanka u tuurtaanna waa khalad, inaad xadkiisa dhaafisaanna waa khalad. Inay wada shaqeeyaan aladila alcaqliya waa nicma min Allahi, adila samciyana waa waxyu min Allah. Idan waa la wada, way wada shaqeeyaan, waxna kama dhexeeyo, iskuma hor yimaadaan. Haddaad iska hor keento ama samcigaad sheegaysa waxba ka jirin oo baatila oo xadiis mawduuca, aayadaan jirin adugu aad xoqatay ah oon kitaabka Rabbiga ku jirin, ama caqligaada fuunda ah oo kaa fuundoobay. Warka inaad fahanteen baan malay. Daliilka laga qaadanaya marka ha noqdo daliil qadci ah ama dhanni ah. Halkaana waad ka ogtihiin qolyaha ku khaldama yidhi daliilka laga qaadan kufrigu inuu yahay qadci, waxaana ka laazimaysa hadda goor baan sharcay kufri baa ka laazimay ma'aalan. Dalaalada afcaasha, falka aad samaysay tusiduu gaalnimada tusaayo ama weedha aad la timid tusiday gaalnimada tusaysana shardi maa inay tahay qadciyo, waxay noqon kartaa nadariya. In la yidhaahdo kufrigu daliilkiisu waa inuu qadci noqdo, sababka gaalnimada tusaya falka ama weedhana waa inay qadciyo tahay aan shiki aqbalin. Asalkeeda muctasilay ka timid, waxaana ka sii qaatay mutakalimiya alashaacira walmaaturiidiya. Hawshaasi adaa laskaga ilaaliyo. Qaacidada 10aad waxaan leenahay kufrigu wuxuu noqdaa oo lagu ogaadaa bilaqwaali walafcaal. Wacalaykum assalaam. Bilaqwaali walafcaal baa lagu ogaadaa. Yacni ruuxan iska maagi maysid, qalbigiisana u daadegi maysid. Sid ku ogaa inuu gaalnimo ku dhacay, fal gaalnimaa ka muuqda. Sid ku ogaa inuu gaalnimo ku dhaco gaal yahay, weer gaalnimuu ku hadlay. Afcaashii aqwaashan sheegayna waxaa ka mid ah tarki baa ka mid, wa minha turuuk, waxyaaba ka tagiddeeda ay gaalnimo taa jirta. Falaad samaysay maaha, qowlaad ku hadashay maaha, laakiin wax lagaa rabay ood ka tagtay baad ku gaaloobi kartaa. Ka tarki salaa, salaaddii baad ka tagtay matalan. Maaliki waxay ku mithaaliyeen ka tarki almusxafi fi lqaaduuraat maca qudrati alintishaal. Adoo iska socda waxaad soo martay kitaab qur'aana oo dhex yaalla saxara iyo dhiiqo iyo dhex yaalla, waadna qaadi kartaa, waxaad ka cabsanna ma jirto. Intaad saa u fiirsaad iskaga tagtay, waxay dhaheen Maaliki maxaa tahay? Kaafir billahi alcadiim. Haddaad kitaabka jeceshahay ood alla weynaynayso oy diini kugu jirto oo damiir iimaan aad leedahay, say ku dhacday inaad kitaab qur'aan oo dac dhex yaalla aad ka tagto adoo qaadi kara? Marka inaad fahanteen bay la tahay. Idan afcaasha laguu sheegay iyo aqwaasha laguu sheegay gaalnimada keeni kara waxaa ka mid ah turuugtaa ka mid ah, tarka kufri aa jira, waa idiin mithaaliyey. Ictiqaadka ka mid, ictiqaad faasid aad la timid. Aljahlu baa ka mid ah, lima yakuunu aljahlu bihi kufran, shakiga raybka ka mid ah.
Intaa marka waxaynu ku daynaynaa galabta insha Allahu tacaala qawaaciddii shanta ahayd aynu talagalnay xaabqaadid wixii in badan aynu soo qarbudaynay. Khayr Allah insi, waad masantiin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.